Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee madaxweyne Farmaajo, oo ka hadlay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, isagoona sidoo kale saddex qodob u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mareykanka oo qirtay inuu lahaa diyaaraddii dhowaan ku dhacday koonfurta Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya oo sheegay in ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen weerar ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka dibaddana waxaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa casuumaadii ugu horreysay u fidiyey madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump. Waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan oo la shaaciyey ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay la taliyihii hore ee amniga qaranka xilligii madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in khilaafkani uu yahay imtixaankii ugu adkaa ee uu marayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana uu soo jeediyey inuu qaado saddex tallaabo midkood, kuwaas oo uu tilmaamay haddii uu qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu guul ka keeni karo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tallaabada koowaad ayuu Fahad Yaasiin ku sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre looga baahan yahay in uu u tago Axmed Madoobe, islamarkaana uu ku qanciyo in uu madasha wadatashiga dib ugu soo laabto. Waxa uu sidoo kale sheegay haddii ay taasi u suurtogeli weyso inuu isticmaalo awooddiisa dowladeed iyo middiisa deegaan, islamarkaana uu caddeeyo in Jubbaland aysan ahayn xarun siyaasadeed oo keliya u furan Axmed Madoobe. Haddii labadaasi qodob u suurtogeli waayaan, waxauu tilmaamay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre looga baahan yahay inuu caddeeyo inuusan lahayn awood siyaasadeed iyo mid deegaan labadaba, islamarkaana uu kursiga ka dego. Hadalka ka soo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii dambe uu cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Hogaamiye Axmed Madoobena uu sheegay inuu qabsan doono doorasho uu u madax bannaan yahay, halka madaxda dowladda federaalku ay rabaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Axmed Madoobe ayaa dhowaan ka baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee bishii Oktoobar kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, isagoona shuruudo adag ku xiray shirkaasi. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa sheegay in keliya dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah markii madasha wadatashiga qaranka lasoo fariisiiyo hogaamiyaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Firdhiye. Qoraal uu maalmo ka hor soo saarana waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hirgelin weysay qodobadii horey loogu heshiiyey oo ay ka mid ahaayeen in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab si dalka ay uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyo sidoo kale in la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka oo sida horey loogu heshiiyey dhici lahayd bisha Nofembar sanadkan aan ku guda jirno, bishii Nofembar sanadkii hore ee 2023. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer ah isku dayday inay xal ka gaarto khilaafka kala dhexeeya Axmed Madoobe, hase ahaatee waxaa muuqata inaysan waxba ka hirgelin. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale isku dayday inay labada dhinac dhexdhexaadiso, hase yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu ku gacan sayray dhexdhexaadintaasi ay wadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Kenya. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa haatan wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee deegaanada maamulkaasi looga qabanayo doorasho dadban oo lagu soo doorto xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland. In ka badan 13 sano oo Axmedoobe hogaaminayo Jubbaland, waxa uu weli doonayaa in uu sii haysto xukunka oo 5 sano oo kale uu isku caano shubo. Qaar ka mid a musharaxiinta doonaya xilka madaxtinimo ee Jubbaland oo dhowaan gaaray magaalada Kismaayo ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey in uu doonayo inuu xukunka maroorsado, islamarkaana Uu keligiis rabo in Jubbaland uu isla haysiiyo. Hogaamiyaasha eedeynta u jeediyey Axmed Madoobe waxaa ka mid ah musharax Cabdi Cali Raagi oo isagoo haatan ku sugan Kismaayo eedo culusna u jeediyey hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Markaana haddii aan eego taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay sheegeen in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. War qoraal oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in ugu yaraan 19 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana dowladda federaalka ah, gaar ahaana hay-adda nabad sugiddu, ay sheegtay in xubnahaasi la dilay ay isku urursanayeen halkaasi oo ay doonayeen in ay ka soo qaadaan weeraro ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa xalay saq dhexe waxay howlgallo duqeymo ah ka fuliyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanka Camaara. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkaas lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaankaasi, waxaana dowladdu ay sheegtay in duqeynta lala eegtay guri ku yaala Camaara oo ay ku shirsanaayeen hogaamiyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaana kuwa u qaabilsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo halkaasi uu shir uga socday. Dowladda Mareykankana war ay soo saartay waxay ku qiratay inay lahayd diyaaraddii dhowaan kusoo dhacday deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in dowladdaasi ay lahayd diyaaraddii dhowaan ku dhacday koonfurta Soomaaliya. Hase ahaatee Mareykanku si rasmi ah umuusan faahfaahin goobta ay diyaaraddu ku dhacday iyo nooca ay ahayd. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aan eego akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa casuumaadii ugu horreysay waxa uu u fidiyey madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump. Madaxweyne Erdogan ayaa la sheegay in uu kala hadli doono Trump arrimo ku saabsan joojinta dagaalka Gaza iyo sidoo kale dagaalka Lubnaan ee Israa'iil ay ku hayso labadaasi waddan. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu kala hadli doono in ciidamadiisa Mareykanka uu kala baxo dalka Syria, isla markaana uu joojiyo taageerada uu u fuliyo kooxaha mucaaradka ku ah Turkiga ee PKK. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doonno warkaan war lamida, nabadgelyo.